Ilaa maa daalika. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lixdii qoomaha lahayd ayaa qada laga casumay. Qabuuraha qoonka nool kuwii qoday baa u qaday qamaamiirtii sarsare. Qursigu meeshuu ku jiray markay qooraansadeen, mid quu jecel baa qawaday. Qorshaha dheeraad ka damac. Maquurana waa qaduuc intuu qaadaba ka qubay. Qoslaayana qaybta ba'an, qaskiya sheekada qarriban qosol iyo maad ka dhigay, fixdiisii buu qabsaday, ilkuhu waatay qubteen. Ninkii qoonsiga badnaa qixdaa baledqada ka fahan, xumaan loo qariyey mood, qastigu waa aniga yidhi qadwaan iyo qaar la bood. Qabweynaa faan qabsaday, isqaadqaadiyo isqoox, qar iyo buura isla fuul. Wuxuu yidhi qoona low, anoo kaliyaa qumane dadkan kala qiima ma leh. Ninkii quursiga badnaa asaan weedhaa la qabin, qadaad iyo qoob ka eeg, warkiisii ruux qarwiyo waxaan qabadgelin ku sheeg. Halkaasaa la isqabsaday, qir iyo herig baa dhacdoo qabay uurgoba la yidhi. Dabe sidii qaandiday la yaac, kabaantii lagu qabaan qabaalkii madaxa dare, qablama qoor garabtankii, qablama qayliya sawaxan, qabyowkii qoob cuslaa, qaraac noqi kaan qatamin. Mid quutiya kii qaldhabay, laqulub quudkii xumaa, qudiya xeera isku dhace. Dabeetana qayladiyo qubtii Haabiil ku toos, qabuurta ka soo hilhilay. Qalyuub dheer buu ahaa, qabriga waayuu ku jira, aboor baa qoray lafaha, indhaha qaybtaa dhexiyo qundiga dhuxushaa maqnayd. Qabuuraha qoonka nool kuwii qowmiga ahaa, qabyaalada sharaf u qabay, wax kala qaadqaadi jiray, walaalaha qaybin jiray, u qume Haabiil qashuuc, qosol lagu soo dhowee, qiiroodoo qaar ku burur, qalcad sare looga yeer, qudbayoo hadal la yidhi. Wuxuu qaybtaa ku helay, qiyaadada loogu xulay, qabuuraha qoonka nool ninkii qoday buu ahaa, qabyaalada dunida baray, qabyaalada ruux u dilay, qurgooyada dunida baray. Ilaa Qaabiil markii walaalkiis qoorta jaray, tukuhu qaylada ma dayn. Hadda ilaa Qaabiil markii walaalkiis qoorta jaray, tukuhu qaylada ma dayn. Markuu dhiiggii qulqulay, qalbigu waa suu u jabay, qaqduu yidhi buu ku tegey. Hadduu weli qaadan yahay, wuxuu qaaqdow hayaa, qiyaas orodaan lahayn qublaha ugu roorayaa, wuxuu qaybtaa dambiya qadaadka u fiiriyaa. Qaxweeye qayladhaan, qodmiyo duugmaa u taal, qariirada lagu kafmiyo qoryo, qariirada lagu kafmiyo qoryo loxod buu sidaa, kan lagu qaaduu wadaa, xabaal baa u qarax la'ayd, qabyay hawshii u tahay. Qisadu yaa bay lahayd. Ninkii Qaaruun ahaa, qabkiiyo faankii qarribay, ibliis qaabkuu u siray, adduunsuu wax u qatalo, habkuu eebba u qallibay, qaraarkii mawdka iyo qaxankii jahannabaad dadkiisii uga qisee, u qiray qoonkii jeclaa, u qabay ruux qiimo badan, inuu qaninimo adduun, quruxdii xoolihii qasnadihiisii hantida qabriga keligiis ka galay, naftiisa u qaawan yahay, quraanjada miil u yahay, qariidaan qadiya subax. Khasaariya qooma maay. Kuwii Qaabiil u qabay inuu yahay ruux u qalan, inuu kuwii Qaaruun u qabay inuu yahay ruux u qalan, inuu quursado naflaha qabbaankiisii noqdaan ku qooqoo qunu mulkiyo, qiyaaskoodii ma dhumay. Markuu qalinkii angegay, ma qaateen qalad marjuuc. Qarnigii Nebi Aadan iyo qaruuntaynaa haddaa ilaa iyo qooma Nuux, wixii qooqaa qarqamay amaan qaab kale u dhumay, Fircoon qoodha u ahaa qareenkooduna Ibliis, sidii eebba u qallibay markay qaadaadhigeen qabuuraha qoonka nool qoraa weyn oo ka mid ah, qalbigu waa hore angegay, qofnimadii mootan tahay, qolofkuna dibadda yaal ayaa sheekada qabsaday. Dunaa laga soo qulqulay, dad baa qaarada ka yimid murtida soo qayba yidhi. Ilayn mara yahay qurxoon, qatal baa kugu jirtee waxaad qaaliga u tahay qofaan jirin baad bishaa. Ilayn qowl lagu hadlaba qofkii yidhi buu ku baray, afaan sama loo qorayn qubaashka inuu ka tago maxaa qiimo ugu sugan? Wuxuu qoday laab qarmuun, wuxuu qabay buu wuxuu qoday laab qarmuun, wuxuu qabay buu qufacay, qaras buu soo matagay, ma qaranina waa quftamay. Habluhu qalabkay xirtaan quruxdooda u astura, ku qaateen labada qowl, ku qaateen labada qiil qur'aanka iyo qowlka nebi, ku qaameeyoo ku qadaf, khatar iyo halis ku sheeg, ku qiimeeshay qubxo ah, qisas baali ah ku sheeg, u qoontee duul qalaad. Wuxuu qaladkaas u galay jariimada loogu qoray ilaahiis ugu qaldamay qabriga nolosha u galay, qudhiisa u aasayaa qarbiga suu wax uga helo. Qalinka inuu ka gado qolyaha diintaanka dhana, qaruumo ismaalka jeceb. Qabuuraha qoonka nool qadiya dhuunaa u daran, qudoo subaglaa ku filan, kan qaataa waa qoslaa. Quwaaxu hadduuna ruqin, wadaamuhu qaadin maax, qumbaha loo darin fandhaal, qawado qoortana gambiye, qawado qoortana gambiye, qaldhabe quus iyo yuhuun, qabriga noloshaa ku duma, qiyaamuhu waa u markaas. Qoriba qiiqiis uree, qof wali qowlkiis hadlee, qiirana qiiquus iree, qisana yaabkeeda lehe, qarkii bari fooshayoo qanaantiiya qanaan qayliya sawaxan dhulkii qaban waayayoo agtiisii laga qaxo.
Qarkii bari fooshay oo qanaan qayliyasa waxaan dhulkii qaban waayay oo khatartuu soo wadiyo qumbuladaha laga baqoo agtiisa laga qaxo quraanjada dhalay miyaa? Hankii loo qabay ma qubay. Hablaha qaawanida nacay qarsaday qaaliga sirtaa quruxdoodii asturay maxay qaladoo galeen? Ditoorrada qayliyiyo qoraayada daba dhigtay qimaarkiiyo marada adag maxay uga qayliyeen? Su'aashaa qaabka daran jawaabteedoo qayaxan tilmaan lagu qeexi karo qisiya maahmaah u qalan fudayd lagu qaadan karo qaamuuska haddaan ka dayo qoon baa daanyeer qarkiiyo qarfada saarnaa wax badan rabaayadu soo qabsaday. Qallayf bahal buu u yahay haddana qoon buu lahaa. Qallayf bahal buu u yahay haddana qoon buu lahaa. Qush iyo daaf baa qarrabay qabyuu araggii ka dhigay qun aan wax u eegi karin. Quraarada arag sidaa dabeetana loogu qoray. Khasaara waxay ka timid qirdow daanyeer miyuu muraayada qaadan jiray? Qadaadka dambuu gashaday. Qanaaciyo nuur ma helin haddana qoobkuu ka lulay. Qam weeyaan weli mugdigu mar kale soo qaadyadoo qarqarkiiyo dhabarka saar. Markuu quustuu qallacay qaniyo intuu la dhigay quruurux markay noqdeen ayuu qoonkii u gaday wixiinay qaata yidhi. Qur ah kuma gaabsanine qalkaa hoosiya bishmaha qamanwiyo intuu isjaray ayuu yidhi qaadirow qasmiyo nidar waxaan ku maray qiyaamaha ugu ballama qaraartaa dhagaxaliya halkay iga soo qabteen qaroonta markaan dhex galo qabiilada aadanaay qaladkaad iga gashiyo qallooca ay ugu fasheen inaan qaarkiin ka jaro qudhayda u aarsadaa. Murtidu way qeexan tahay, qud bay ku aroorsan tahay, run bay u qafaalan tahay, qadiyad bay hiil u tahay, quluub bay jaal la tahay. Qastiga meeshaan la rabay far waaweyn baan ku qoray. Waxaynu ka qaadannaa jahligu suu wax u qarribo. Waxaan meel loogu qorin tacliin lagu qaabilsiin nafluhu qaladkuu ka galo. Qabuuraha qoonka nool shareecada qaaligaa qaflad bay kaga jiraan. Qalbiga nuur looma gelin qar iyo buur baa ka xiga. Dabeetana way qadfaan, xadiistay quursadaan, qur-aankay hadal gashaan, qismiga dhaxalkay duraan. Iskuulladu ma aha qalab, qurux weeya ammaan. Aqoontu dadkay qortaa, qof nool bay suubisaa, qalbiga dumay bay dhistaa, qalloocay tuusisaa, qanaaco naftay bartaa, qabyaalada way huftaa, qabkiiyo kibirkay dishaa. Ninkii qooqow qudhaa horaa qalal kugu jiray, qofnimadaadaa jabnayd. Adaa maahmaah u qalan, haladag maan kaaga qoro, nin qayrkaayoo mar jiray qoraagow maan ku baro. Quman hooyay ahayd, dad wiil qurahay qabtaa, laqaaduhu waa agoon, qabraa aabbihii la dhigay, qaraabana kama dambayn, qudheeduna waa sabool, qaxar bay noloshu tahay. Qoriyo muufay gaddaa, qamiir bay iibisaa, qadaadiicday heshiyo waxay soo qaban kartay qurbaha ugu dhoofisoo tacliin soo qaada tiri. Qudhiisu qofkay xun tahay, qabiixnimo loo qadaray, maxfuudkana loogu qoray, qoraannimo uu bartiyo qasnado lacaguu heliya qalinku ma saacidoo khasaaruu kororsadee qamriya doofaar ka dharag. Wixii lala soo qabtiyo qaxarkii laga mariyo qoftii korisana ilow. Dabeetana waa qisee markuu soo qalin jabshoo dhulkiinnii qaba la yidhi ayuu dib u soo qulqulay. Quman waa ooman tahay, qorraxday taagan tahay, qalbigu waa gubanayaa, hilowgiisay qabtaa. Qacday aragtoo istiri salaan dhabu qiimo badan halkaa qacday aragtoo istiri salaan dhabu qiimo badan halkaa laabtaa ku qaba qalbiga wiilkaaga saar ayaa hooga isquturay. Wuxuu yidhi qayrmehele duqdaadaa soo qarqarin, qoftaadaa dheertiga ah salaan kama qaadayo, qoraannimadan bartiya qabkaygaa diidayo qubayse markaaga hore. Qumanoo qaarkii dambiya qabow luguhii noqdeen, quwad iyo tabar gabeen, gacmaha lawyada ku qabanqabandhaca shagax ku tiri ayaa qabaruudsatoo ilmada soo qubatay iyo cod ay oohine kastoo qix iyo hinraag u badan qumaatiba loo maqnayn ayay tidhi qoolifow ilaah baa qaadiroo xisaabtaan qaadayee qamiirkaan kugu korshiyo canjeelaan kuu qasay quraacmaan kaaga dubo. Wuxuu yidhi waa qaraar qashin weeyoo ma cuno, jiraa laga qaadaya. Waxay tidhi qoolifow waxaan quud heli kariya qudhaydaba waa nacdee, kaco jiif qaado oo qolkaagii hore bal aad. Wuxuu yidhi waa qarmuun, qarbuushkan aragga daran, sariiraha qanaxyada, qululyaa seexan kara, maxaa habar yahay qarriban halkaa aniga igu qaban. Waxay tidhi qoolifow qiyaasta intaad maqnayd dhaliishaydoo quraad malaha soo qaayibtay wax kala sooma aadan qaban. Waxaan qoontayda gelin amaan qadaf igu ahayn miyaan qoonkii ku barin. Waxaan nahay qoon muslima, ummada qayb baan ka nahay, qilbada bari baan degnaa, qab baan leenahay wax naca han aan sidi qaadan karin. Ninkaan qabinow qudhaa qabbaan dhaqan kale ahaw, dad kale qawsaar u noqo. Waxaan u malaynayaa taas halkaas ku gabagabowday. Waxaa ka fahanteen baad ka fahanteen. Gabayga kale waxaa la yidhaahdaa Bahgeediyo. Ficlan maanta ma ahayna, wuxuu ahaa 4 sano ka hor, laakiin markaan dhinac kale ka fiiriyo Waxaad mooddaa saacaddan haddaa in la tiriyo galabta ah, sababtoo ah wuxuu ka hadlayay wax iska beddelay male, anigana wax iska beddelay male, dadkuu la hadlayay kiin buu kana la hadlayaa. Wuxuu ka hadlayey ama uu ka hadlayaa jiritaankii iyo ummadnimadii Soomaalida oo dhuntay, xornimadii daaqadda ka dhacday. Ficlan wuxuu ahaa gabay 40 daqiiqo soconayey, laakiin hadda wakhti uma hayno. Waxaan haystaa 15 daqiiqa ama in ka yar. Intay intaasi qaadda baan ku cadaadinayaa anoo ka bilaabaya saddex dalool ama afar dalool oo saddex ka tegaya, meelaha ugu dambaysa ka bilaabaya. Asaga ruuxiisa waxaa ku jira maahmaaho iyo sarbeebo tiro badan, taasina waa istaylkaan jecla anugu inaan u gabyo. Haddaan is idhahda ka ilaali, anuusa macna ii samaynan, iga raalli ahaada. Waqti hadda aan ku faahfaahiyana ma haya, laakiin hal meel baa idinka sheegaya. Insha Allah waxaa ku arki doontaana anaan leeyahay hal bakti oo aan leeyahay nin bire oo gowraca gaarsi hilibkeeda waa cunaynaaye. Waxaan uga jeedaa horta xilligaa 4 sano ka hor bay ahayd. Waxaan intaan wax badan ku soo jiri jiray haddaan Soomaali lahay, weligeed dowlad calmaaniyan aan ku soo jiri jiray. Markii waxaan lahaa dowlad calmaaniyada haddii la helo oo cilmaanigeennii oo kale oo laakiin Soomaali ah, dee haddeer ba cillaan taaganahay, laakiin waxba sidii, laakiin ciddii aan Soomaali ahayn baa hadda ka maqan meesha, bishardi macnaha ninka wax biraynayo oo aan gudnayn inuu Soomaali yahay. Insha Allahu meelaha ugu dambaysaan ka bilaabayaa. Gobonnimadu saan qabo gowgow bilaash iyo hees loo garaaciyo gur dambeena ma ahane, haybad weeye gaar oo gayi lagu xushmeeyo ummad qura u gooni ah. Gundhigeedu waa qaran, geed weeye laamane, mid kastaana gaarkeed midho laga gurtaayoo dadka lihig ha goostoo amni lagu gam'aayo gaarsiiso nolol wacan. Balse guri nin joogiyo midka dibadda gaaraha markii ay gadaal noqod isu soo gadoomaan, wax la yidhi garwaaxsiga go' intay xanjeertaan, rabbigiis guddoonyow galladiyo ammaansheeg googoosto jiibtoo danahooda gaarkaa iska garab waraystee, innaguna bahgeediyo gacal iyo haw shisheeyaad gabadhiyo mataankee gudmaha isu haystow guudihima nabadbaa maxaan galabta joognaa. Gaadiid ninkiisii gol caleen la daaqsaday, ninkii gacan u hoorsaday garka looga xiray awr, geediga kan maanta wax ku geysa lagu yidhi baahidi ma guudhina gaar maxaan u leenahay. Geesaha adduunkiiyo gudahaba ka weynaa ayaa goostay calankii. Nin kastana wixii gubay goday oo dhafoorrada geesuhu u duurmeen, god haddaanba loo dhigin goyn maayo taahee, aniguna gunaadkiiyo utuntayda gaarkaa far haddaan ku sii godo, geeshkii dafaac iyo gaashaandhiggaynay gabal yara ma dhaqan yahay. Geesaha dhulkoo idalgaarkiiyo ilaalada ma ku gaaf wareegaan, galabtiiyo aroortii xeryahooda gaarkaa ma ku gaardiyaanoo garabsaar ma dheelaan. Misna gocotay maansadu gurigeeda naagtii gibil yar ku hooroo gurba wraaqa moodoo geesaha u riixdaye, goglo iyo haddii aa guryo wacan ka toosteen ciyi meel ka gurataan, gabal baa aqsoomeen kor u qaada gaaddada. In yaraynu gooshnee gaariga kan soo kora, gudba biyaha yuurura, gadigaa kaletiya ina geeya ciiddii, Gabil iyo Hargaysiya geed deeb la soo mara, garka kale inoo dhiga, gabban mayna jeeraan webiyaasha gaarroo, beeraha dhex gooshnoo, gurannoo ka heesnoo, beerrey garaacnoo, goof shirb ku dheeloo isla goynaa jaantayna geeya laamiga, waddadana gadaashiin godad baa halleeyo gowrtoo ma noole eh birtuyo gadoomine gaariga tartiib wada. Halla iga garwaaqsiin safarkeennu goortaan gafle iyo dalxiis iyo gaangaambin maahana, waxaan nahay dad goosmoo guyo baday maqnaayo goobaaya maantana dhibta gudaha taallee dhugtayaan la gara marin eega eega geesaha. Imisaynu geedaha gubatadu haleeshiya guryo baay arkaynaa. Imisaa nin gaabshiyo waa yeel gabooboo indhagarabka haysto indhihii gureenoo geeljire xasuuqoo geeljire xasuuqiya birmagaya la gowracay hilbahooda googo'an gaariga dushiisiyo gurada uga jeednaa. Imisaa garoob iyo gabar xidhan asayoo imisaynu geediga garab dheelmadkeennaan xaamilo ganoodoo gursatoo sidkoodiiyo foosheeda gaadhoo guubuhu dilaacoo god butaysanaysiyo umul ay gurguurtadu ka gariirinayso jidka geesayaalloo wax gargaara waayo markay leybka gaariga isha galac ku siiyaan gacmahaadinayaan hadda garamaraynaa. Imisaa garoob iyo gabar xidhan asayoo marka geesigii qabay gumuciya rasaastii gaaddada ka leefeen goobta looga soo tagay gudurkiisa weer cunay goglo maran ku jiifoo geestiisa caawaba galgal dhaxan qabow iyo gabadana ka haysaa. Ama goor dambeetiya gelin dhexa habeenkii Gudcur halidnimadiisii gaaraanta halistiiyo cabsi lagu gardaadsoo guryo bulal dugaashaday isu garabsadeenoo guuguulo baasoo cirka godolka waayiyo cirkayoor gadoodiyo galow boohintiis iyo guuguulo uuliyo ayax godad ka jiiliyo gabaja ama goor dambeetiyo gelin dhexa habeenkii. Gudcur hadimadiisii gaaraanta halistiiyo cabsi lagu gardaadshiyo guryo bolol isbiirsaday isu garabsadeenoo guuguulo baasoo cirka godolka waayiyo guumaysta uuliya cirkayeer gadoodiya galow boohintiisiyo ayax godad ka jiiliya gabayoo xabayliya geedaha ruxmaayiya gayruhu ku foryo gam i weyda yaabkee saqda dhexe gilgilatee gambadii caddayd iyo garbasaar hilhilato cagta tiri gargaarso misna gaarsan weydo garan weyday meelay nafta caawa geyso ilmo googo'aysiyo garka labada low iyo gacmahaysa saarto ilmo googo'ayso ilmo googo'ayso ilmo googo'ayso gubashadu danqaysa gocoshada nafteediiyo ilmo googo'ayso gubashadu danqaysaa gaadada korkeediiyo gosha nabasta qoyso cillo giila ma og tahay? Ma dadkaa garaadkiiyo garashada ka dhaawacan? Ma waxaynan garanayn gobanima waxay tahay? Ma anaase goortaan galabtada haddeertaan geed harac qabowaan gogol iyo kashkaash rabin kula dhacay gamaanyo hurdo giijinaayo qarow baan gabyaayaa beeshana gubow da'ay. Waxse aanan garanayn misna taa ku guda jira. Nin kastoo gabood falay gaag tiray dadkiisii gowracay dhashiisii gubay aqalladoodii garmiyaa hadduu yidhi amba geesi baan ahay gacal lagu hirtaanahay nin wax garanayaanahay nin gargaarsanayoo gar ku diranayaanahay taariikh nin geystiyo gurayoo kalaanahay gubninayaal shisheeyiya cadow gaabiyaanahay ninka loo go'aayo ummadduba gadaashiis gab inay tidhaahdo gab inay tidhaahdiyo gudcur looga yaabo geerida dishaa ay geedkeed ba' weeye dadka gabawaraysoo dhib u geysataanahay. Hadduu ruux garaadiya fadli gaara leeyahay giddigoodba weliyada ninka ugu guweynaan cidna gaarin baanahay. Dhulka gaahida ayaan gibilada ku hooraa dhalin karin nin geedaha guyo badan roob arag ninka gacanta mariyo barakadu ka gaarto khayraad la goosiya ugu wacay gallaydo dabadeed gawaankii ulgantala ku jiido webigaa ganaanaan necbadiisa gurataan gawyaha u jeexo isla galin shabeeliya gacmada furaad iyo niil uga gudbaanahay. Giddigeeda maantuba garna ima dhaaftoo ninka garabsadaanahay. Guubaabad gacan lagu ammaaniyo guubaabadoon yahay sheekadu gurracantoo gartu yaab la kulantae googga abwaan yahow giiryaalo waa kuma in la gubasayaa mudan. Misna gocatay maansadu qisadii gallayrkiiyo gabankiiyo wadaadkee wax la yidhi gallayr baa goor subaxa beelnagi guryo wacanna wadayaal geesaha isaga baxay. Gulucna waa nin shiikhoo gooni loo xushmeeyo oo gogosha laabka loo dhigo u guddoonsho beelaha dadku goosha joogaan gujirna wiil yar weeyaan goob xaarashay tahay. Shiikh Guluc wuxuu yidhi ma og taha gallayrkaa mandad baa ku guuroo mar hadduu galoo baxo fulfuulo geedaha hadba geesta uu maro gurigii markaa xiga haddaan gawrac laga qalin gubashuu u halis yahay xoolana ma gootaan. Gujiryara wuxuu yidhi gallayr waa shimbira garo gaar ahaanna haadiyo gorgorkuu lixeer yahay. Googoosto doodkulul xifka la isu soo guray guulaysa shiikhi geelay duq baa tidhi mar hadduu gallayrkeena galab iyo aroorteed gasadaa dambeetiyo gunka xerada saarnaa goyn maayo arigee gabaryaha kac soo qabo wanka ina galaala ah geesta loo dhig weeyaan gawraca dheg lagu sii dabka lagaga soo goo. Gujiroo hamuunaa markay gaadhay suuntii gigsan waaye baahida hu gurguuray xeerada gunta iyo shullaha muday isna gacanta soo riday garabkiiyo tagoogada geestiisa kala haad. Sheikh Guluc wuxuu yidhi wallee garablaboodka iyo gallayr waxaa ku sheegtaan gujirow isqaban karin. Isna kama garaabino gujireero wuxuu yidhi gallayr waa miskiinkaas geedaha dul fuloo mulacyada gabraarsada garab aragna waa cunis. Waxaan uga golleeyahay ninka aan gudnaynoo hasha gowracayow anaan gacala kuu qabin waxaa garatid kula arag bakhti loo go'aayo gaajiya dhib loo qabo guulaa banneeyo haddaan hilibku naga guban garka inaan dhigaynaan kutubaha hogoynoo fiqigeennu gaaree gaarsii bilaawaha geli oo ka dhiige. Afartaa shax geesala gudban dhararan mau dhigay guddidiiyo korjoogsadii qofba gees wax mau filay godka labada jeer dhaca geediga markaan degay ma godoontay fooradu gurtay oo haddana dhigay gorgor yahow bal soo durug dadka mau gargaartaa. Waxaan ahay nin gaabshoo gayi dheer u jeedoo gacma mudana ii joog guntin baan sitaa culus maanse weeya gana tiran gaaban oo haddana dheer gafran oo nin lihi wado gardarrana ka faramaran godob aan wax ku lahayn garays looga dhigay edeb murti loo garaar xiray garbasaaran mahmaah ku gambaysan taariikh googarad sarbeebiyo gashan kaba run laga tolay gaarsii raggeedii gutimaha furfuri jiray bal inay gardaadshaan gudcur weeya caawa gabalyuuna kaa dhicin. Haddii goob colaadeed goolowday nabaddii afar maali goolowday nabaddii afar maalin guurto goolowday nabaddii afar maalin guurto isu garata naanays ku shiraysa geedaha ninku gaaran maadhiin ama dhoombir soo galo Dhiiladu garweeyee gadi qoriga kuu suran gembi oo ha foorara gacmahaadiyo baaq hana buurin gaadada. Adoo gooyo soo maray gacaliyo hilow qaba yaan gamuunna kugu dhicin. Yaan gamuunna kugu dhicin. Gaadmo iyo nin dhiig raba ha u gubanin maahine, ha u goyn ismaandhaaf. Ha istaagin gowgee ragga gacanta wada mari gaarsiiya ammaanada. Waagay guudhay maansadu gunta ceelka loo dhigay, dhirtii waranku gaaxshaanina goosan laga dhigay. Ninka ay gadoobkiyo garbihiisa haraha go'i waaye doogtaan. Waagay guudhay maansadu gunta ceelka loo dhigay, dhirtii waranku gaaxshoonina goosan laga dhigay, godka dheer ku jeellaa afka gaaxi lagu xidhay gaarsiiya ammaanada. U god gacanta midigta ah, gurta bidixda kaga qabo, gilgil oo ha liicsamo, gujiyoo ku soo jiid, guduboo ku sii durug, gaadada shafka u saar, geesaha ka laba qaad, garka dhabanka taabsii, gacalada isaga burur, ha guddooma gaashaan, ha garaysta say tahay, ha ku riiqa gawsaha, gundhis madaxa hawlulo, dabadeedna goortaa gaarsii warkan culus guurtida ka soo baxay, gabaygana ku soo fulay. Gondihiisa hawdhigin isgaabsha maahane, warafkana garaaraha xaska yaynan kaa gelin, gogobiya xawaajiya ha ku badinin geedaha, gafna yuunan kaa dhicin, gorgor iyo haw ha talax togin, wixii godob lakuma farin, ninku weyna Guuleed. Gaashaan waxaad odhan, guurtidu waxay tidhi geed midho dhalaa jira, misna geed midho dhalaa jira, misna aan Gahayr noqon, gaajiya dhib loo qaba misna baahi goyn karin, gurigaagana u dhow misna geeddi kuu jira, gar ilaah walaalow wax miyaa ha gurataa. Gaashaan haddii uu gansadoo warkaa noco, galka seefta kala baxo, gaashaan haddii uu gansadoo warkaa noco, gubto oo ka dhiidhiya galka seefta kala baxo, kor u rida gantaalkii inta guudka joogtay ee gaban jiray makhluuquba, geediya dirkeedaan goyn karin bo'oodiyo guryankii xasaradii gubay buulashoodoo, gudcur saama jiidoo, kuwa geesa joogaa reemow garaaco, gambadii haweenkaa buunkeeda gurato, gurujoogta hoosaa birta guluxluusya daasada u goosto, gebgebliya in hilaa goortaba ku biiro, gurdan raaca jiifo go'a sare ka fadadaa geesaha ka raaco, gudubyo ibliis baa khabarkoodu gaaro, sheekada ku guuxo, gacan sare ku yeesho, geesaha dhulkaoo idil gaarsiiyey beentee, gacal waa ninkiisii. Geed adag ma liicsamo, buuruhu ma guuraan, asalkana ma gaabtaan, dhayal uma gariiraan. Haddii uuse gaashaan waddo gawya weyn iyo garamara haloosida ku galbada wadiiqaha, gablan aabbahay noqoy, good laba aflee cunay, garabkay bannaanaa, garangoorridii iyo gafana igu sii naax, maxaa yeelay gaashaan geela ay duqdiisii gadinaysa baarkoo ganan tahay afdhuublaha galbay aarankiisii. Anna waxaan go'aansaday, gebagabadu ii tahay, ninka geedka lagu xidhay, godka iilka loo qoday, kafantana la garab dhigay, haba geeriyoodee inta uunan garanayn godobtuu sameeyo galabsada waxay tahay. Amba gacanku dhiiglaha gaandhariga baas wade, nafta garab dhigmooye gab ka yahay marxuumkan wuxuu geystayoo ba'an. Marka nabarku gaaroo gawdiisu yeertoo ciidduba gariirtoo geedaha bardaatoo cirku godolka daayoo dhulku cara la gigsamo, godka meel agtiisa kuwa kale gurbaan iyo geeraar ku haystaan, farxaddoodu galabtaa gule hele ka weyn tahay, galadiyo barwaaqadu geerida shinka a tahay. Amba gibilka hooriya galka harada walacliya geedaha hiraayo geedigu ku jeedaa bililiqa la goostiyo gurashiyo waxboob yahay, gubatada yuhuuda gacma lagu falaambiyo, nin kastaa wax goosoo hadda gorofta cayreed gar isaga ri leeyahay. Guryo baa ay nabcadu taal, gobolladu ishaystaan, gardarradu bareer tahay, gofku hiilla mudan yahay, fulay geesa leeyahay, giiryaalo laga boqo, geesiga la cayrsado, gabbashada ku nool yahay, garashadu sabool tahay, guran yahay dadkeedii, garcadaagu sabi yahay, gargarkiisa wilsido, gurgurshaagu buub yahay, ba'nan gibisha loo xidho. Inta labada goorood, galabtiiyo aroortii, gaabkii madoobaa, geelayga dhici jiray, igu gaaf wareegoo godolooladeediyo goobaaya dagantida. Gurrinkiiyo irmaankiiyo gooldaaqyadii hore markii looga gaabsaday, gaari weyda raacdadu gacmo maran ka keeneen, durba soo gadoomoo hadda gaagufkii haray isu gaabinayo geedaha dhexdoodiiyo miranaya, geedaha dhexdoodiiyo gabanaya geedaha. Geedaha dhexdoodiiyo gabanaya geedaha, gabanada la joogoo guduntiiyo maqaarkiiyo isku haysta gaawaha go' intuu hagoogsado, hadba gacal sokeeyiyo garyaqaan isaga dhigo, god shabeel, riyuhu midhan, gudcur, weer la mayracan, guubaabadaydiyo gabayada baroortaa, gabbin maanya maansada, idina saa u gunudaan. Wabilaahi tawfiiq.